Laakiin nabadda waxaa lagu burburinaya in la siyaasadeeyo. Waxa weeye marka qolada Soomaaliya nabadii iyo dadaalkii nabadda ee madax aan ku sheegay, madaxweynaha Ceergaab u fadhiyay oo Sool buu fadhiyay, Xamsa burburiyey oo provocation abuuray oo dagaal Somaliland ku soo qaaday oo xuduudda Somaliland ku soo xadgudbay. Waxa weeyaan qofkii koowaad xuduudda Somaliland yimaada weeye. Maxaa keenay? Maxay walaal ka soo dooneen? Waxa weeyaan dadka deegaanku iyagaa suran, waxba uma tarayo. Nin Xamar jooga waxba Laascaanood kama tarayo. Laascaanood iyo Buuhood iyo Caynab iyo Burco iyo Berberi, Hargeysa iyagaa suran iyo Ceergaabo, dadku iyagaa wada dega, iyagaa dad walaala, iyagaa dad hela. Marka qof meel kale ka yimi waxba ma qabanayo.
Arrinka duulaankaa soo hadal qaaday ee ku eedeysa dowladda federaalka, dabcan Xamse intuusan meesha tegin Laascaanood waxbaa ka dhacay. Dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, nimanka hormuudka u ah SSC Khaatumo iyo bulshadii rayidka, dadka Laascaanood joogay, adinka Somaliland idinku eedeynayaan inaad kusoo duusheen, dadka layseen, tactiya ka geysateen. Xamar waxay geysatay oo Laascaanood ka geysatay ma aragno ilaa hadda. Taa ayaa u saarinaysa?
Maya, anagu runtii wixii meesha ka dhacay iyo isku dhici ka dhacay shacabka iyo ciidamada, taa waa la wada ogaa oo runtii wax anaguna doonayna moon ahayn, iyaguna may doonayn, laakiin waa deerta Dhegeysate, waana wax runtii dhaca.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda markaa?
Eeg, waxaan ka dhacay halkan maaha wax halkan keli, halkan qura ka dhacay. Waan kuu sheegay khilaafaadka isku dhaca meelo badan bay ka dhaceen gobolada Somaliland, waa laga heshiiyey, tanna waa laga heshiinaya. Laakiin waxaa runtii heshiiska iyo nabadgelyada walaaltinimada xumaynaya qofaan meel ka soo gelin. Soomaalida waxay ku maamaadaan nimaan kuu rarayn, nimaan kuu furan yuu kuu rarin. Waxa weeyaan Xamsen nabad kama keeni kara Laascaanood, wuxuu ka tari kara male. Nabadda dadka deegaanka ee walaalaha ee meesha degan bay ku xiran tahay inay iyagu heshiiyaan. Nin Xamar joogaan waxba kama tari karo, waxna uma qaban karo.
Waayo Tacadiga iyo duulaanka ay dadka deegaanka idinka tirsanayaan oo aysan Xamar ka tirsanaynin iyo Xamse iyo dowladda federaalka, taa maxaa ka leedahay?
Waxna waa propaganda walan oo wax saxaafadda laga leeyahay, waxna waa wixii isku dhacay ciidankii meesha deegaanka, dadka shacabka isku dhacay. Ciidan meel dabada kasoo duulana mu ahayn, ciidan 20 sano meesha deegaanka joogay buu ahaa. Si kasta dhacay, isagii dadkii baa isku dhacay, ciidanku ka baxay meesha. Waa tan soo maaha? Laakiin meesha waxaa taalla khibrad baa khilaafaadkan dhacay isku dhacyada Somaliland khibrad badan bay u leedahay. Khibraddii waa tan la wado in wixii la xaliyo, in dadkii la walaaleeyo. Marka ninka kusoo duulay isagoo yimid Laascaanood, ma nabad wax ku soo kordhiyay mise colaada? Maya, nabad waxba kuma soo kordhin.
Laakiin Xasan Xamse xabad lama tegin Laascaanood iyo dowladda federaalka. Eedii adinka xaggiina la idiin tirinayo iyo ciidamadii Somaliland ee arrinkii meesha ka dhacay qaybta ka ahaa, maxaa ka yeelaysaan?
Taas taa wixii wada hadalka iyo dadka walaalayntoodii in laga wada hadlo waa waxaan ka hadlayna, aan ku leenahay nabadda la xoojinaya. Laakiin nabadda waxaa lagu burburinaya in la siyaasadeeyo. Waxa weeye marka qolada Soomaaliya nabadii iyo dadaalkii nabadda ee madax aan ku sheegay, madaxweynaha Ceergaab u fadhiyay oo Sool buu fadhiyay, Xamsa burburiyey oo provocation abuuray oo dagaal Somaliland ku soo qaaday oo xuduudda Somaliland ku soo xadgudbay. Waxa weeyaan qofkii koowaad xuduudda Somaliland yimaada weeye. Maxaa keenay? Maxay walaal ka soo dooneen? Waxa weeyaan dadka deegaanku iyagaa suran, waxba uma tarayo. Nin Xamar jooga waxba Laascaanood kama tarayo. Laascaanood iyo Buuhood iyo Caynab iyo Burco iyo Berberi, Hargeysa iyagaa suran iyo Ceergaabo, dadku iyagaa wada dega, iyagaa dad walaala, iyagaa dad hela. Marka qof meel kale ka yimi waxba ma qabanayo. Mana Somaliland weligeedna aqbali mayso in xuduudda Somaliland cid ku jirta ama maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya inay soo fargeliso. Dadka wada jooga iyagaa wada hadli.
Waayo mudane Axmed, sidaa hadda leedahay ma ogolaanaysaan inta aad u aragtaan xuduudiina in ay cid kale soo fargeliso?
Dee maxaa dowladnimadu jirta walaal?
Markaan ku weydiiyo su-aasha marka.
Maxaa jirtaa dowladnimadu?
Laakiin dadku deegaanka uma arkaan inay adinka idinka tirsan yihiin. Laakiin taa waxaa meesha barbar yaalla oo meesha socdaahi muddo dhowr iyo 30 sano ah waxaad raadinaysaan jidkii aad Soomaaliya uga go'i lahaydeen, aqoonsi baad ka rabtaan. Soomaaliyana way idin sheeganaysaa intaas sida adinku dhahdaanba waa ina sheegataa ee nagama taliso. Maanta adinku Khaatumo kama talisaan, laakiin waa sheeganaysaan. Labada sheegasho midee saxa? Maxayse ku kala duwan
Anagu anagu aan kuu saxo horta hore, anagu Soomaaliya kama go'ayno. Aan kelmadda kuu saxo. Waxa weeyaan Soomaaliya annaga naga go'aysaa, waayo annaga parent statekiya, annaga xornimada hor qaadanay, annaga xornimadii qaadanay, iyaga u nimi.
Laakiin maanta cidda aqoonsiga raadinaysa adinka
Horta dhegeysatee, aqoonsi dadku hadday iyagu aqoonsan yihiin oo dowladnimadooda iyo nabadooda wadaan, waxa weeyaan aqoonsiga Xamar wuu joogaa, nabadna kuma joogo, amnina kuma joogo. Dadkiina dhibaatada maalin haysta wayn ognahay. Halkaa maanta xaaladdu maraysa waan ognahay. 30 sanana aqoonsiga magaca way sheeganayeen. Marka dowladnimadu waxa loo yaqaano jurisdiction ma waa empirical, oo macnaheedu yahay maxaa xaqiiqay meesha ka jirta. Adduunkuna xaqiiqadun buu la dheelgaranaya. Somaliland dadkeeda aqoonsan, adduunkuna wuu aqoonsan yahay inay kursi un bayna fadhiyin, laakiin inay tahay system jira iyo xuduud jira. Waayo warbixintii African Union ku sameeyey 2005-tii waxay ku caddeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya weligeed heshiis dhex marin.
Marka su-aasheedii usoo noqotay.
Sharcina inuuna jirin waxa la yidhaahdo oo Soomaaliya Somaliland ku heshiiyeen. Marka waxa weeyaan sheegashada waa inay wax baysa leedahay. Haddii Soomaaliya Somaliland sheeganaysa, wax baysa sharciya male, wax siyaasiyana male, taariikhna male. Waayo markaad eegto wax markii la isku yimi waxba walaa laguma heshiin. Marka haddii aad arrinta kale barbar dhigto, laba arrin, laba keysoo isku nooca walaal maaha. Waxa weeyaan Somaliland waxay dal maxaa la yidhahdaa 70 sano ay maxamiyad Ingiriis joogtay, waana sida Afrika lagu sameeyey. Dadka qaar baa le Colomb waxaa laga hadlayaa gumaysigii. Dee gumaysiga Afrika isagaa sameeyey, maadaa Soomaaliya sameeyey? Talyaaniga 1905 ku sameeyey, magaca Soomaaliya sameeyey, digreetyada waxaa lagu sameeyey. Hadda fahamtay, magaca Somaliland British Protectorate dee Ingiriiskaa sameeyey. Marka inagu waynu jeclaan lahayn sababtii Somaliland markii la joogay 1960gii walaa loo yimi Xamar ee calanka loo siday wuxuu ahaa Soomaaliduna dhan inaan isu keeno. Laakiin taas cunfigii caalamiga ka hortimi, xuduudii la sameeyey baa socon waayey. NFD waan weynay, Ethiopian waan weynay, Jabuutina waan weynay. Marka waxa wixii cunfiga caalamka auna qaadan karin dee ma samayn kartid. Marka anagu argumentkan ku doodana maaha sheegasho maaha, anagu waxaan ku doodana wax sharciya iyo taariikh iyo wax jira.
Aan ku weydiiyo markaa, maanta markii laga hadlayo Khaatumo, ma aqbalsan tihidiin?
Laascaanood magaalo aydan ka talinin, maamul leh oo adinku aydan maanta tala ku lahayn inaad sheeganaysa.
Taa walaal ku celcelin. Maxay tihiin? Imise dowladaha meelaha, imise gobol baa dagaal wax ka dhaceen ama jabhadu qabsatay? Dee DRC ba qayb baa jabhadu ka talisaa, soo maaha dee?
Jabhad miyaa u aragtaa
Dee dhegsate oo Malaysia joogaan dee. Marka waxaa in dad meel ay isugu yimaadaan, taa macnaheedu ma aha in dalkii aad ka go'i karto ama iska tegi karto. Manaha wax 2 sano lagu samayn karo. Wax 150 sano jiray, 2 sannadood iyo 5 maalmo, 4 maalmood booqashaha wax walaa lagu bedeli kara ma oo 2003 dhibaatadii ka dhacday meesha iyo onwards waxyaabihii ka dhashay wax bedeli kara ma. Laakiin anagu mar kasta Soomaaliya waxay u taagan tahay inaan wada hadallo dadka. Waa walaa wadadaan walaalnahay, waa ehelkayo, inaan abtigii baan nahay, inaan nabad ku wada noolaano. Waxyaabihii markaa dambe laga wada hadlayaan sidii horeba looga wada hadlay, waayo Xagla Toosiye jabhadda AC buu hogaaminayey, Cali Khaliif hogaaminayay Khaatumo, waa laga heshiiyey, waa laga wada hadlay. Xagla Toosiye waa kii wasiirka noqday.
Hal su'aal oo kooban markaa.
Cali Khaliif ilaa naxariista waa kii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland joogay. Marka dadku way wada hadlayaan, caadifaduna way iska dhammaan.
Waay, hal su-aal aan ku weydiiyo. Marka waxaa iswaafajisaa dareenka iyo doodiina Somaliland ee ah dadka Somaliland waa in loo ogolaadaa inay aayahooda ayaga ka taliyaan oo ay ka madax banaadaan Soomaaliya, iyo dooda ah Qaatumo nagama tegi karto, nagamana go'i karto, meel kalena ma raaci karayso, Somaliland ay ku qasban tahay.
Walaal, waxaa loo yaqaano self determinationka ay ka talintu dee hab loo maray buu leeyahay oo dee international looga uu qeexayo. Marka dadku doonayaan inay sameeyaan self determination, waxaa jira shuruudo ay buuxiyaan. Marka haddaadan shuruuduhu buuxin, ma oran kartid waxaan sameynaya self determination. Marka annagu waxaan aaminsannahay in dadka deegaanku nabad ku wada noolaadaan, dad walaalaa yihiin, la nabadeeyo, Soomaaliya xasarada ka dayso, duulaanka ka dayso. Waxa weeyaan wixii ay ka sameynayeen meesha ay ka hadlayeen xitaa in ka midu taariikhdana ma hayaan, be contextka ama meeshay taageen waxba kama fahansana, social politicalkana war uma hayaan. Marka qofku markuu wixii oo dhan ka maraya, runtii inuu meel iska tago wax macna ay samaynaysaa. Marka anigu runtii waxaan u aragnaa nabadda iyo momentumka la wado in la wado in Soomaaliya ay ka joojiso dhibaatada ay ka wado gobolka Laascaanood iyo inay dadka reer Somaliland isku dirto.
Waaya, waxaad ahdeen wadahadalkii wada
Laakiin nabadda waxaa lagu burburinaya in la siyaasadeeyo. Waxa weeye marka qolada Soomaaliya nabadii iyo dadaalkii nabadda ee madax aan ku sheegay, madaxweynaha Ceergaab u fadhiyay oo Sool buu fadhiyay, Xamsa burburiyey oo provocation abuuray oo dagaal Somaliland ku soo qaaday oo xuduudda Somaliland ku soo xadgudbay. Waxa weeyaan qofkii koowaad xuduudda Somaliland yimaada weeye. Maxaa keenay? Maxaa walaal ka soo dooneen? Waxa weeyaan dadka deegaanku iyagaa suran, waxba uma tarayo. Nin Xamar jooga waxba Laascaanood kama tarayo. Laascaanood iyo Buuhood iyo Caynab iyo Burco iyo Berbera Hargeysa iyagaa suran iyo Ceergaabo, dadku iyagaa wada dega, iyagaa dad walaala, iyagaa dad hela. Marka qof meel kale ka yimi waxba ma qabanayo.
Arrinka duulaankaa soo hadal qaaday ee ku eedeysa dowladda federaalka, dabcan Xamse intuusan meesha tegin Laascaanood waxbaa ka dhacay. Dadka deegaanka, odayaashii dhaqanka, nimanka hormuudka u ah SSC Khaatumo iyo bulshadii rayidka, dadka Laascaanood joogay, adinka Somaliland idinku eedeynayaan inaad kusoo duusheen, dadka layseen, tactiya ka geysateen. Xamar waxay geysatay oo Laascaanood ka geysatay ma aragno ilaa hadda. Taa ayaa u saarinaysa?
Maya, anagu runtii wixii meesha ka dhacay iyo isku dhici ka dhacay shacabka iyo ciidamada, taa waa la wada ogaa oo runtii wax anaguna doonayna moon ahayn, iyaguna may doonayn, laakiin waa deerta dhegeysate, deerta dhegeysate, waana wax runtii dhaca.
Yaa qaadaya mas'uuliyadda markaa?
Eeg, waxaan ka dhacay halkan maaha wax halkan keli halkan qura ka dhacay. Waan kuu sheegay khilaafaadka isku dhaca meelo badan bay ka dhaceen gobolada Somaliland, waa laga heshiiyey, tanna waa laga heshiinaya. Laakiin waxaa runtii heshiiska iyo nabadgelyada walaaltinimada xumaynaya qofaan meel la ka soo gelin. Soomaalida waxay ku maamaadaan nimaan kuu rarayn, nimaan kuu furan yuu kuu rarin. Waxa weeyaan Xamsen nabad kama keeni kara Laascaanood, wuxuu ka tari kara male. Nabadda dadka deegaanka ee walaalaha ee meesha degan bay ku xidhan tahay inay iyagu heshiiyaan. Nin Xamar joogaan waxba kama tari karo, waxna uma qaban karo.
Waayo Tacadiga iyo duulaanka ay dadka deegaanka idinka tirsanayaan oo aysan Xamar ka tirsanaynin iyo Xamse iyo dowladda federaalka, taa maxaa ka leedahay?
Waxna waa propaganda walan oo de wax saxaafadda laga leeyahay, waxna waa wixii isku dhacee ciidankii meesha deegaanka dadka shacabka isku dhacay. Ciidan meel dabada kasoo duulana mu ahayn, ciidan 20 sano meesha deegaanka joogay buu ahaa. Si kasta dhacay, isagii dadkii baa isku dhacay oo ciidanku ka baxay meesha. Waa fahan soo maaha? Laakiin meesha waxaa taalla khibrad baa khilaafaadkan dhacay isku dhacyada Somaliland khibrad badan bay u leedahay. Khibraddii waa tan la wado in wixii la xaliyo, in dadkii la walaaleeyo. Marka ninka kusoo duulay isagu yimid Laascaanood, ma nabad wax ku soo kordhiyay mise colaada? Maya, nabad waxba kuma soo kordhin.
Laakiin Xasan Xamse xabad lama tegin Laascaanood iyo dowladda federaalka. Eedii adinka xaggiina la idiin tirinayo iyo ciidamadii Somaliland ee arrinkii meesha ka dhacay qaybta ka ahaa, maxaa ka yeelaysaan?
Taas taa wixii wada hadalka iyo dadka walaalayntoodii in laga wada hadlo waa waxaan ka hadlayna kuleen nabadda la xoojinaya. Laakiin nabadda waxaa lagu burburinaya in la siyaasadeeyo. Waxa weeye marka qolada Soomaaliya nabadii iyo dadaalkii nabadda ee madax aan ku sheegay, madaxweynaha Ceergaab buu fadhiyay oo Sool buu fadhiyay, Xamsa burburiyey oo provocation abuuray oo dagaal Somaliland ku soo qaaday oo xuduudda Somaliland ku soo xadgudbay. Waxa weeyaan qofkii koowaad xuduudda Somaliland yimaada weeye. Maxaa keenay? Maxaa walaal ka soo dooneen? Waxa weeyaan dadka deegaanku iyagaa suran, waxba uma tarayo. Nin Xamar jooga waxba Laascaanood kama tarayo. Laascaanood iyo Buuhood iyo Caynab iyo Burco iyo Berbera Hargeysa iyagaa suran iyo Ceergaabo, dadku iyagaa wada dega, iyagaa dad walaala, iyagaa dad hela. Marka qof meel kale ka yimi waxba ma qabanayo. Mana Somaliland weligeedna aqbali mayso in xuduudda Somaliland cid ku jirta ama maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya inay soo fargeliso. Dadka wada jooga iyagaa wada hadli.
Waayo mudane Axmed, sidaa hadda leedahay ma ogolaanaysaan inta aad u aragtaan xuduudiina in ay cid kale soo fargeliso Markaan ku weydiiyo su-aasha marka.
Dee maxaa dowladnimadu jirta walaal? Maxaa jirtaa dowladnimadu?
Laakiin dadku deegaanka uma arkaan inay adinka idinka tirsan yihiin. Laakiin taa waxaa meesha barbar yaalla oo meesha socdaahi Muddo dhowr iyo 30 sano ah waxaad raadinaysaan jidkii aad Soomaaliya uga go'i lahaydeen, aqoonsi baad ka rabtaan. Soomaaliyana way idin sheeganaysaa intaas, sida adinku dhahdaanba waa ina sheegataa ee nagama taliso. Maanta adinku Khaatumo kama talisaan, laakiin waa sheeganaysaan. Labada sheegasho midee saxa? Maxayse ku kala duwan
Anagu anagu aan kuu saxo horta hore, anagu Soomaaliya kama go'ayno. Aan kelmadda kuu saxo, waxa weeyaan Soomaaliya annaga naga go'aysaa, waayo annaga parent statekiya, annaga xornimada hor qaadanay, annaga xornimadii qaadanay, iyaga u nimi.
Laakiin maanta cidda aqoonsiga raadinaysa adinka
Horta dhegeysatee, aqoonsi dadku hadday iyagu aqoonsan yihiin oo dowladnimadooda iyo nabadooda wadaan, waxa weeyaan aqoonsiga Xamar wuu joogaa, nabadna kuma joogo, amnina kuma joogo, dadkiina dhibaatada maalin haysta wayn ognahay. Halkaa maanta xaaladdu maraysa waan ognahay. 30 sanana aqoonsiga magaca way sheeganayeen. Marka dowladnimadu waxa loo yaqaano jurisdiction ma waa empirical, oo macnaheedu yahay maxaa xaqiiqay meesha ka jirta. Adduunkuna xaqiiqadun buu la dheelgaranaya. Somaliland dadkeeda aqoonsan, adduunkuna wuu aqoonsan yahay inay kursi un bayna fadhiyin, laakiin inay tahay system jira iyo xuduud jira. Waayo warbixintii African Union ku sameeyey 2005-tii waxay ku caddeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya weligeed heshiin u dhex marin.
Marka su-aasheedii usoo noqotay.
Sharcina inuuna jirin waxa la yidhaahdo oo Soomaaliya Somaliland ku heshiiyeen. Marka waxa weeyaan sheegashada waa inay wax base leedahay. Haddii Soomaaliya Somaliland sheeganaysa, wax base sharciya male, wax siyaasiyana male, taariikhna male. Waayo markaad eegto wax markii la isku yimi waxba walaa laguma heshiin. Marka haddii aad arrinta kale barbar dhigto, laba arrin, laba keeso isku nooca walaal maaha. Waxa weeyaan Somaliland waxay dal, maxaa la yidhahdaa, 70 sano ay maxamiyad Ingiriis joogtay, waana sida Afrika lagu sameeyey. Dadka qaar baa le Colomb waxaa laga hadlayaa gumaysigii. Dee gumaysiga Afrika isagaa sameeyey, maadaa Soomaaliya sameeyey? Talyaaniga 1905 ku sameeyey, magaca Soomaaliya sameeyey, digreetyada waxaa lagu sameeyey. Hadda fahamtay, magaca Somaliland British Protectorate dee Ingiriiskaa sameeyey. Marka inagu waynu jeclaan lahayn sababtii Somaliland markii la joogay 1960gii walaa loo yimi Xamar ee calanka loo siday wuxuu ahaa Soomaaliduna dhan inaan isu keeno, laakiin taas curfigii caalamiga ka hortimi, xuduudii la sameeyey baa socon waayey. NFD waan weynay, Ethiopian waan weynay, Jabuutina waan weynay. Marka waxa wixii curfiga caalamka auna qaadan karin dee ma samayn kartid. Marka anagu argumentkan ku doodana maaha sheegasho maaha, anagu waxaan ku doodana wax sharciya iyo taariikh iyo wax jira.
Aan ku weydiiyo markaa, maanta markii laga hadlayo Khaatumo, ma aqbalsan tihidiin Laascaanood magaalo aydan ka talinin, maamul leh oo adinku aydan maanta tala ku lahayn inaad sheeganaysa?
Taa walaal ku celcelin. Maxay tihiin imise dowladaha meelaha, imise gobol baa dagaal wax ka dhaceen ama jabhadu qabsatay? Dee DRC ba qayb baa jabhad ka talisaa, soo maaha dee?
Jamhad miyaa u aragtaa Khaatumo?
Dee dhegeysate, oo Malaysia joogaan dee. Marka waxaa in dad meel ay isugu yimaadaan, taa macnaheedu ma aha in dalkii aad ka go'i karto ama iska tegi karto. Manaha wax 2 sano lagu samayn karo, wax 150 sano jiray 2 sannadood iyo 5 maalmo, 4 maalmood booqashaha wax walaa lagu bedeli kara ma oo 2003 dhibaatadii ka dhacday meesha iyo onwards waxyaabihii ka dhashay wax bedeli kara ma. Laakiin anagu mar kasta Soomaaliya waxay u taagan tahay inaan wada hadallo dadka, waa walaa wadadaan walaalnahay, waa ehelkayo, inaan abtigii baan nahay, inaan nabad ku wada noolaano. Waxyaabihii markaa dambe laga wada hadlayaan sidii horeba looga wada hadlay, waayo Xagla Toosiye jabhadda AC buu hogaaminayey, Cali Khaliif wuxuu hogaaminayay Khaatumo, waa laga heshiiyey, waa laga wada hadlay. Xagla Toosiye waa kii wasiirka noqday, Cali Khaliif ilaa naxariista waa kii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland joogay. Marka dadku way wada hadlayaan, caadifaduna way iska dhammaan.
Waay, hal su-aal aan ku weydiiyo markaa, waxaa iswaafajisaa dareenka iyo doodiina Somaliland ee ah dadka Somaliland waa in loo ogolaadaa inay aayahooda ayaga ka taliyaan oo ay ka madax banaadaan Soomaaliya, iyo dooda ah Khaatumo nagama tegi karto, nagamana go'i karto, meel kalena ma raaci karayso, Somaliland ay ku qasban tahay.
Walaal, waxaa loo yaqaano self determinationka ay ka talintu dee hab loo maray buu leeyahay oo dee international lawga uu qeexayo. Marka dadku doonayaan inay sameeyaan self determination, waxaa jira shuruudo ay buuxiyaan. Marka haddaadan shuruuduhu buuxin, ma oran kartid waxaan sameynaya self determination. Marka annagu waxaan aaminsannahay in dadka deegaanku nabad ku wada noolaadaan, dad walaalaa yihiin, la nabadeeyo, Soomaaliya xasarada ka dayso, duulaanka ka dayso. Waxa weeyaan wixii ay ka sameynayeen meesha ay ka hadlayeen xitaa in ka midu taariikhdana ma hayaan, be contextka ama meeshay taageen waxba kama fahansana, social politicalkana war uma hayaan. Marka qofku markuu wixii oo dhan ka maraya, runtii inuu meel iska tago wax macna ay samaynaysaa. Marka anigu runtii waxaan u aragnaa nabadda iyo momentumka la wado in la wado in Soomaaliya ay ka joojiso dhibaatada ay ka wado gobolka Laascaanood iyo inay dadka reer Somaliland isku dirto.
Waaya, waxaad ahdeen wadahadalkii wada.